Ciidamada booliska degmada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan eedeysane Weys Cismaan Cabdi oo dhowaan dil u geystay ilaa iyo shan ruux oo ku noolaa deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug, Qaasim Shirdoon Cali, ayaa warbaahinta usoo bandhigay eedeysanahan oo ciidamada amnigu ay Gaalkacyo kusoo qabteen barqanimadii maantay. Taliyuhu waxa uu sheegay in eedeysanaha ay sida ugu dhaqsiyaha badanna sharciga u horkeeni doonaan, wuxuuna sidoo kaleeta xusay in cid walba oo dembi gasha ay laamaha amnigu gacan bira ku qaban doonaan.
Eedeysane Aweys Cismaan Cabdi oo ka geystay xasuuq deegaanka Tareedishe ilaa dad gaaraya shan qofna halkaas ku dilay, dad intaa ka badan oo ku dhaawacay, isagoo halkaas ka soo baxsaday. Ciidanka booliiska gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo, waxay ogaadeen inuu soo galay magaalada Gaalkacyo Aweys. Aweys wuxuu magaalada soo galay xal 4tii habeenimuu soo galay. Markuu soo galayna ciidanka booliisku way ogaadeen, iyagoo aada u feejigan oo la socda magaalada dhaqdhaqaaqa iyo dadka magaalada soo galaya ayay waxay ogaadeen in Aweys magaalada soo galay. Waxaan ku guuleysanay inaan 6da aroornimona aan qabanno Aweys. Waxaan horgeyn doonaa.
Dhanka kaleetana, guddoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal, ayaa bogaadiyey howlgallada laamaha amniga oo muddooyinkii dambeetay si isdaba jooga uga soconaya magaalada Gaalkacyo.
Waxaan ku ammaanayaa qof kasta oo eedeysanaa oo Soomaaliya dembi ka soo gala inay ku dadaalaan sidii ay u qaban lahaayeen. Waxayna ku guuleysteen maantay eedeysana ka soo galay Muqdisho dembi oo ay ogaadeen dhaqdhaqaaqiisa, meesha uu soo marayay markuu soo baxay iyo meel walba, xalay xilliguu soo galay, saakana ay gurigii uu joogo ugu dhaceen. Waxaan leeyahay waa guul ay gaareen ciidanka booliiska gobolka Mudug. Waa ciidan u tababaran inay mar walba ka ilaaliyaan deegaanada Galmudug wax alla wixii dhibaya.
Howlgalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii dambeete la dardar gelinayay howlgallada ballaaran ee ciidamada dowlad goboleedka Galmudug ay ka sameynayaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkani Mudug. Cali Xasan Barqadle, Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.